Qaar ka mid ah salaadiinta iyo boqorrada Somaliland oo in muddo ahba ku howlanaa dhammaynta dhacdadii foosha xumeed ee 2 bilood ka hor dadka safarka loogu laayay degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa maanta kulan ku qabtay magaalada Oog. Salaadiintan iyo cuqaashan ayaa waxay kaga warrameen halka ay hawshaasu marayso. Xubnahan salaadiinta uu hogaaminayo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in hawshan ay meel wanaagsan u marayso, waxaanay sidoo kale mar kale gogol nabada salaadiintan iyo boqorradan u fidiyeen beesha degta deegaanka Ceegaaga ee gobolka Buuhoodle.
Halka kan waxaa ka dhacay in dil ka dhaco. Markaannu dilkuu nimina waxaa dhacay in la yidhaahdo ninkii gacanku dhiigla ahaa waa la hayaa. Markii dambena waxaa dhacday in arrintaasu beenowday, miidyahay gashay in la hayo. Waxaannu leenahay arrintaa dadkii dhintay ee halkan dilka xumi ku dhacay ee beentu markii dambe ay faraha ka baxdee la sheegay, toos waxaanula hadlayaa reer Ceegaag, toos waxaanula hadlayaa beesha Hayaag ee Dhulbahante. Waxaan idinka raalli gelinaynaa arrimahaa israacay ee dhacay, annagoo aan ninkii haynin aanu nidhi waa la hayaa iyo dilkii dhacayba waannu idinka raalli gelinaynaa, tacsina waydiin diraynaa. Ergaannu idiin joognay aanu laba jeer ku nimi aynaan isaragin, nabadgelyada ku doonayno. Erge islaameed baannu nahay, daacad baannu ka nahay. Waxaannu codsanaynaa in nala arko oo aannu ka wada hadallo oo colaadda la bakhtiiyo oo arrintaa ay ku soo gebagabowdo in walaalnimo iyo wanaagaannu ka dambaysiinno ayaannu u joognaa. Codsigaasaannu meedyaha u marinaynaa. Waxaannu jecellahay inay naga ajiibaan arrintaa, inay naga ajiibaan ayaannu jecellahay.
Munaasabadan oo sidoo kale ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, taliyaha qaybta booliska Jamaal Cabdi Jaamac, maayirka degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise ayaa dhammaantood iskaga dabamaray inay soo dhoweynayaan gogasha nabadda ay fidiyeen salaadiinta Somaliland. Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Horn Cable TV, Caynabo.